Daarood waa naga adkaadeen, gabadhoodii bannaankay keeneen, gabadhii ashraaftana 5 sanaa loo xukumay. Ka warran?
Naagtii Lusiinahay Daarooda isugu tegey, gabadh Lusiinahay xog baa idin hayaa moogta.
Kiiskii gabdhihii isdagaale caanka ahaa ee shuuto loo geeri rabay ayaa qabiil isku bedela. Soomaali wax walba qabiil bay u bedelaan. Kadib markii Habi lasoo sii daayay ayaa qabiilka Lusina waxay leeyihiin gabadheennana waa xiranta, Habina waa lasoo sii daayay. Wax walbo Soomaali ah, mashruuc walbo Soomaali ah qabiil buu ku dhammaadaa.
Labada dhinacba beri waa lasoo fadhiisan doonaa, team iyo team, ayagoo bilaa filter leeyahay. Beri filter ma jiro TikTok. Beri maxkamadda Shuute 10-ka subaxnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socotid, subscribe saan muuqaalka like garay, commentina ra'yigiina. Haddaba waxaa jiro kiis gabdha caana oo mar walba idin socodsiiyo isdagaalay, Habi iyo Luzina, oo TikToka caanka askar isku soo ijaartay. Kiiskaasoo dowladda Soomaaliya gaari gabdhihii la xirxiray. Haddaba kiiska qabiil isku bedela. Marka waxaa ogaataa mashruuc walbo Soomaali ah inuu qabiil galo, xitaa haddii loo masaajida la dhisaa, Soomaalida qabiil ku dhamaanaale, yacni qabyaaladan ugu weyn. Kadib markii Habi lasoo sii daayay, qabiilka Luzina kacay. Fiir hadda ninkan weyn ee Gurceel lagu magacaabo wuxuu leeyahay qabiilkan waa naga adkaaday.
Daarood waa naga adkaadeen, gabadhoodii bannaankay keeneen, gabadhii ashraaftana 5 sanaa loo xukumay. Ka warran? Bal Ilaahay baa igu dheersha, Daarood waa naga adkaadeen, Daarood waa naga adkaadeenaan ku iri. Daarood hal qof oo Habargidir ama Abgaala ama hal qof oo ashraafoo gabadha ka hadlaya male. Hal qof oo ka hadlaya male. Way naga adkaadeen. Ka warrama? Waa naga adkaadeen, wallaahi oo bilaa tullaahi. Daaroodka muugta waa shinni. Reerka Daaroodka la yidhaha hal mar hadday qof helaan dhulka ka taagayaan. Daarood ilmahoodii xataa baabuuray soo saarteen. Qof ashraafoo hadlaya male, qof Habargidiroo hadlaya male, qof Abgaalo hadlaya male. Nacalaa waalidkood ku yaala. Daarood waa naga adkaadeen.
Waa 50 jir maanta ku talinayo laba gabdhood oo isdagaashi oo midii qaladka leed la xiray, tii qaladka aan lahayn lasoo sii daayay leh waa nagala adkaaday. Manu Ilaahay kama cabsanaysid miyaa? Da'daasaa jirtaa, maxaa ummadda iskugu diraysaa? Yacni Habi waxaa loo soo sii daayay wax kale maaha. Habi dembi ma leheen. Habi ayadaa la weeraray, ayadaa la dili rabay, ayadaa sun indhaha looga shubi rabay. Kaamirooyinka caddeeyeen. Luzina askaray wadatay. Luzina waxay u socotay dhibaateen qof inay dhibaatayso. Marka kiiska cadaalad uga hadla dowladdu, yacni way baartay. Habi 2 maalin ay xirnayd, labada maalin xataa qalad ay ku xirnayd because waxbay sameyn. Inkastoo labadaas maalmood dowladdu ay baaritaan waday, Ilaahay ka baqa. Dhinaca kaleeta marka qaraabada Habi midaa le ayagani afrikaadada joojiya. Fiirada ninkan wuxuu leeyahay adduun waxaa joognaa gabadheena oo qabiilkaana gabar kale la tartamayso, maxaa is dhaamaa?
Warheedhe, meeshii Xamar ahayd ibtilaa ka taagan. Bal adduunka gabar harti ah ee ashraaf weeraraysa ka waran. Wadda waa ashraaftii aan masaajidda iyo xusnulmuslimka wareejiya ku dhihi jirnay, toddobada laad kala dhacno. War adduunkani waa adduun jabay. Habiyey in adeer macaan daacigaa ku garab taagan ashraaf iyo qurun meesha. Bal hadda gabadhaasi gaadsan uu ka badbaadiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cimrigaaga raageen dhalayo ku tusaa meesha gabar Dhulbaanta ah uu gaadsan xuno uraya uu ka badbaadinayo. Adeer laandheer hataa wiilka gaadsan wadaad gabadhan inoo badbaadisay. Teeda kale, Dhulbaantahan lacagta kusoo siiyey in mataqaanaa gabadhaas yartahay Habi la garaaco. Sinjiyada hooyadan wase dhiigga xagge idinka aada? Ma xilli ashraaf la iskaga hiliya la taagan yahay? Magaaladan Xamarna annagaaba awood kuleba. Annaga gabadhan ciidan ma soo weerari karaan. Taliyaha booliskaan haysanaa, wasiiraan ku leenahay, degmada Cabdicasiis baan haysanaa, nalooma boolisayn karaa annaga. Mar dhown Xamar baa imaan.
Bal eeg ninkaa weyn asaga wuxuu ku hadlaya, wax malis dhaamo, micnaha wax malis dhaamo. Ha qabyaalad qurun. Soomaali waxaa waaye mashruuc walbay bilaabaan qabyaaladu ku dhammaadaa. Dowladdu waxaa leeyahay marka deg deg Luzina maxkamad u saara iyo askartii waxaan samaysaba si kiiskan loo soo afjaro. Haddii Habi micnaha lasoo sii daayay, micnaheeda ma Habi la jecel yahay ee Habi dembiyaa lagu waayay. Heer waxaa la gaaray Habi la dhaho arrinta qabiila laga dhigaa, micnaha sidii Saado Cali Warsame loo dili rabo. Fiir meesha.
Mishinkii Saado Cali Warsame lagu dilay ka dhacay Xamar mid lamidabaa Habi la damacsanayd. Habi cirdigeedii sharafteeda dhulka inaa geysa baa la damacsanayd. Ina adeertaa oo shan nin qoryo wataan alii nus uga ahayd oo Habi Axmed aa nimanka ugu kiraysay oo life dhexdiis aad ka lahayd Luzina mishinka iisoo fuli. Anuu adoo adduunka aan kuugu nabcay, koonka kuugu nabcay, qof shisheeyaa kale haddaa arko, wallaahi bilaahi tallahi inaana ku fiirsanayn, dhiigaygu imaba siinayaba.
Marka waa yaab wallaahi. Hadda gabdhihii qabiil baa loo bedelay. Heer waxaa la gaaray shuuta la shuutow ma xukumi kartid gabadha magaceeda Luzina, maxaa yeele Habiya siideysa. Ordaha haddii awood leedihiin bal maxkamadda shuuta hor istaaga. Ha ordaha haddaa idinka laidinkugu dari waaye. Marka xalka halkaas buu marayaa. Gabdhihii caanka ahaa qabiil buu lugaha la gala kiiskooda. Habin waa lasoo siidaa, Luzina oo baaxir iyo askartii wax dishay. Iminka la daawad xaaladda meeshay marayso iyo sheekadii qabiil isku bedeshay.
Naagta Lusiinaha Daaroda isugu tegey. Gabadh Lusiina ahayd, xog baa idin hayaa moogta. Gabadh Lusiina ahayd tii Habi Daaroodka u kaceen. Gabadhan waa ashraafiya u kacaya, marka qof u kacda male. Waa la isugu tegey. Xeeraalyihii lacagtiisaa la siiyey. Xeeraalyihii xogaada qaado, lacagta ku adkay. Guddoomiyaha maxkamadda xogaada qaado, ku adkee naagta, ku adkee. Haa, ayadana koraa laga soo hadlaba Daaroodka kor oo xilka hayay. Waxaa la yidhi gabadha Habiya wax dembiya male, waa in la sii daayaa. Haye, Lusini meesha ku jirtaa. Lusino tol ma hayso, Lusino tol ma hayso.
Nin asharaaf baa taa, asharaaf xaqaagiina Hawiyaa cunaya iyo Daarood 0.5 iyo 0.5 ku dhalay ee uraya. Aniga labada gabdhood laba gabdhood siman ma aha haddaan ku yidhi oo ku yidhi laba gabdhood oo sinaan karana ma aha in aadan anaa iridee maxaa kuu gubanaysaa? Anaa ku dhahaya Luusinaya Habi laba gabdhood oo sinaan karana ma aha. Gabar laandheera ayuu kibirtay oo Ilaahay ka taxadaray oo rag iyo rabbi iyo deegaanba leh oo Soomaali taariikhdeedii oo dhan ku huweysan oo dadkii dagaalami jiray oo gaalo la dagaalamay ee adeerkoodu ahaa weeye Habi.
Wiilka Asharaaf afkaa loo furo. Wiilka Asharaaf.
Nacallaa midgaanta ku dhashaadii hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Wiilka Asharaaf Momo afkaa loo furo, Momo afkaa loo furo.
Ma adiga asharaafa oo sambuuska iibiyey bajiyaha iyo mashmashka oo aan qabiil ahayn baa waxaad rabtaa inaad la sheekaysato reer gaana Dhulbaanta ah? Xamar baa lagu dhex garaacayaa in adeer, xabsi baa lagu geynayaa, waa lagu dilayaa adoo reer Xamar oo asharaafo biidhabuu ah. Yaa kugu gumaysanaya Xamar? Yaad caawa in adeertaa u xiran tahay? Soo gabar Dhulbaanta ama uma xirna? Yaa wey cidda u xiran tahay in adeertaa? Gabar Dhulbaantaa bay u xiran tahay. Deegaan baad ku faantay, deegaankaagiiba intaan kugu nimaanno baa haddana madaxa kaala dhicinaa oo aan kugu gumaysanaynaa. Naclatullaahi calayk. Arigaa midgaan midgaan dhalo urayo oo aan la salaamin oo aan golo rag la keenin oo aan lala hadlin.
Xamdi Sulub.
Oo adnoo mudgal hooyadaa iyo habarraba wase waa isgubayaa mudgal.
Libax bari, Hamar ii kaadi libax bari.
Maxaa khaldantee maawiinima adiga abtiyaasha ama ya?
Maya, Gurceel baa la hadlaya hal daqiiqa.
Haa abti, haa abti.
Ah.
Gurceelow.
Walaha limidka naga buuxiya Daaroodu.
Nina afka u furmaya inagoo dhan nagu xiddi.
Xirde haa, haddii kale maxay tahay? Haddii kale limidkaa la buuxinaya ogaada.
Shaashidaa waxba cid afka u
Shaanshidaa shaanshidu dhashay waraa.
Maxaa la difaacaa? De waa la arkay in dhiiqa lagu jire because CCTV baa la keenay. Anugu wallahi waxba ka qarin maayo. Mise gurigii gabadha waxaa la arkay dadkii oo dhan waa socdo, luuqa xilligay gelayeen, daqiiqaday luuqa gelayeen, kowdii iyo maxay ayaa la keenay. Luusina la tusay. Haye, cabaad ka baxay hadda waan waanta adduunka. Habiya iga qalay walaalay, waa qaldamay, ma qaldamay, gabar adeertaya baan ahay, raalli ah way maraysaa. Wallahi been idin sheegi maayo. Waxaaba la keenay CCTV oo dhan xilligay gelayeen, xitaa saacadihii kowdii waxbay ahayd baa la keenay. Ciddii la socotay, qofkii xitaa meesha gelay, wixii o dhan baa kaamira saa loo hayaa, shuutaa loo geynayaa. Kii shuusho tagana waxa u adkaadaad. Cadaaladaa loo baahaya. Marka arka haddaba ku indhihiina sheega, aamusnaantu waa dahab. Qof qof ka baqaya ma jiro, qof qof ka xoog weyn ma jiro. Qofku markuu qof caana yahay sumcadiisa waa inuu ilaashadaa. Qofka is haysaan qosolkaa lagu dilaa. Haa, idinku dhiiqaystayaal ma tidi moogta. Marka gabdhaha dadka ka waala ee kommentiyada uga qora waryaanay halaajin, ku qusqaata Luusina, ku qusqaata maanta. Haa, halka ay aragkeedu maray ku qusqaata walaalayaal. Waa gabar maskiina daanu xumaan lama rabo. Wallahi laftiga gabar maskiina wey, xumaan lama rabo Luusina, laakiin sharciga maraysaa. Haddii sharciga kama xoog weyna annaga, ma garata, laakiinse waa isaga naxeynaa, waayo waa laga waalay. Dad baa hoosta ka riixay, dad baa halkaa waxa weeye maanta ka waalay. Kuwii maanta ka waalayena waa ka haye. Qof ay la hadashay weyde, qof jiw dhahay weyde. Kuwaa ku yidhi asadiyaana la hadlaynaa. Asadiyaana miyaa maanu shaqaale dowladeed ahayn? Ma nin qabiilba? Kuwaa ku yidhi Faarax tankiyu, kuwaa ku yidhi Asadiyaanaa la hadlaynaa, wax walba waa diyaar, waa laga waalay. Oo Asadiyaano ma shaqaale dowladeed miyaanu ahayn? Miyaanu ummadda Soomaaliya xil u qaadin? Ma qabiil buu xil u qaaday? Anigoo in Asadiyaano muxuu haddaan Xamar tago isagaa xirayaba haddaan qal sameeyo. Ma waxaan oranayaa Asada waa reer bari baa isla dhahay, nin Majeertaan tahay in adeerkeeya isoo daa? Ma jirto. Garyaqaan baa ogeeday, Cali Mahdi baa aamusiyey oo xiray. Yaa ugu horreeya? Dad baa ka waalay, dhallinyaraa ka waashay, dhahay annaga ku furaynaa, waxaa doonto samee, annaga ku furaynaa. War hooy dhiiqo, Xasan Sheekh Maxamed baa laga war hooy joog. Kuwa hadda kuwa soo socda oo jooga, Luusina ku qus qaadanaysaa oo ku cibro qaadaysaa, Habina waddaday maraysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaalayaal, saacad ka horeysa waxaa isoo gaaray CCTV kamerada dagaalka soo dhacay. Wax la yaabtaan aa idin sheegi doonaa. Maxkamadan waa ka arkaysin haddii la yidhahdo CCTV kameradaasna way soo bixi doontaa oo suuqay soo geli doontaa haddii ilaa yidhahdo. Ana ballan qaaday inaan cidna tusin, waxa waaye carruurteyda iyo ehelkaygaan iyo Ilaahay subxana wataala aan ku dhaartay, laakiin waa arkaysin, maxkamaddana waa ka arkaysin. Ninkan, ninka xabadda rida ninkan waaye oo xabadda qoriga la soo baxay, bistoolada la soo baxay oo saddex xabad rida waa Kashka. Dadku waa isweydiinayaan hadda markaasaas dhahay Kashka intuu bistoolada ka keenay. Waa idin faahi doonaa oo sharciyeysan tahay sida wax ku dhaceen walaalayaal. Waxay wax ku dhaceen walaalayaal waxa waaye horta maxkamadooda waxa waaye waa la soo saari doonaa, waa arkaysin shuute. Waxa waaye aniga waxaan arkay Luzina oo meel ku gamban oo meeshan mugdi waaye. CC kamerada arka hadda arkaa idin sheega mugdi 100% double confirm waaye. Luzina meel ku gamban tahay. Waxa waaye mataqaanaa Habiyaa soconayso, saasay u maraysaa ayadoo guriga xaafadda usii socoto. Guri ma banaanka waaye, guri meesha xaafadda banaankeeda waaye. Saas ayadoo socoto waxaa gadaal ka imaanayo Luzina. Luzina soo cararayso, way ku boodaysaa, marka gadaalay kaga imaanaysaa, wayna qaylinaysaa. Marka waqti ma haynin oo Habi ay macnaha isaga celiso, sababtoo ah gadaala looga imaaday, macnaha gaadmo camal ay ahayd no gadaal looga imaaday, waa lagu soo booday Habi. Markii lagu soo booday waa laga gaarsiiyey, seetaa lagu gaarsiiyey. Inta ana arkay ilaa afar ilaa shan feer ah ku dhacday, macnaha waa la boobsiyey, macnaha oo waxa waaye hataa inta mar laga qabsaday, waxa waaye saas u qabsatay arkay saas timaheeda wixii dhan aa laga soo jafay. Markaasay waxay rabtay inay jilib iyo ay ku darto, macnaha ayadoo dhici rabto ninkaana soo ordaayo, bistoolada la soo baxa. Marka saddex buu gamaa, bac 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 markuu dhaho waa la kala cararaa. Marka saas loo kala cararo, waxaa Luzino kuwii la socday bistooladay maqlaa, waxay u qaateen in Luzino dhaawac, macnaha bistool lagu dhuftay, ilaa meesha way ka fogaayeen, uma dhoweyn. Luzino keligeeda waxay tiri naagta anaa aadayo, idinka inta igu suga. Saas ahayd macnaha oo qof ay dhahday kaamarida duub, kan kale ay wadatay nisana meeshu ku gambanaa Luzina. Laakiin kaamarida sidii kaamarida waxaa la arkaa maxkamadda la arki doona hadii la yidhahdo, shurtaaba sheegi doonaba. Waxa waaye Luzino keligeeday soo aaday Habi, macnaha cid uma dhoweyn, keligeeda soo aaday, gadaalana ugu imaaday, shab ay tiri, waa boobsiisi, waa boobsiisi. Kashkaa soo cararay, bistoolada soo baxay, saddex buu bac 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 u siinaa, waa la kala cararaa. Marka ani waxaan arkay Habiyo, Habi saas ma cararayso, waxay cararaysaa, laakiin waxaa Luzino aad u cararayso dhinac, waxay u cararaysaa Luzino oo yarka oo wiilasha ku gambanaa oo ku sugayay, yarka nisa, yarkaasaa soo baxaya. Markaasoo bistoolada waa video yarka arkaysa, bistoolada yarka gamaayo waa Kashkaa ku horreeyay. Macnaha maclumaad wiilkiisa waxba ma gemin, bistoolada ma gemin, wuu la soo baxay laakiin ma gemin. Laakiin kuwa yarka Luzino la socday iyo Kashkaa marka dambe isku tutuuray xabadaha. Kashka wax loo qabta saas waay, wax loo xirana saas waay. Kashka dembi iyo xeeb iyo fadeexa weyn oo la kulmi doonaa. Bistoolada intuu ka keenay walaalaha, Kashka bistoolada wuxuu ka keenay waa u sharciyeysan tahay. Dadka caanka waa u sharciyeysan yihiin, sida maanta idin sheega, dadka caanka 90% waa u sharciyeysan yihiin, dowladdaa siisay, taqaanaa way wataan, kulli way wataan, taqaanaa Ilaahayna ogaa maanta ayagana ogyihin, laakiin way qariyaan. Kashka horta bistoolada u sharcinaysa, laakiin waxaa dembi ah laba gabdhood oo isku booday. Kashka nin waaye, waa kala celi kari, Habi Luzino intuu qabto kala tuuri kari, waxaas wax weyn maahan. Laakiin inuu bistoolo la soo baxo, hindhiig anaa saaran ku dhiig anaa saaray, maxkamaddana waa ku arkaysin. Horta xukunkaasaa ku dhacaya, macnaha laba gabdhood oo isqabsaday asagoo kala celi karo, sidee ku dhacday inaa bistool ula soo baxday saddex ba aarido? Kashka taas kama jawaabi karo, waxayna ku noqon doontaa xukuna ku noqon doontaa, soo isku difaacayna asay u taallaa. Taas waa fahanteen mataqaanaa. Horta waxa waaye Habi waa laga gaarsiiye, waa ka xumahay, aad aad uga xumahay. Waxaan meeshaan rabaa inaan tolkay beesha Ashraaf kala hadlo. Anaa arkay muuqaalka, anaa arkay si kaleeran loo arkaa CCTV kamerada. Gabadh waa la garaacay, anaa hadda idin sheegaya, Habi waa laga gaarsiiyey, waqti isku difaacdana ma joogin, gadaalay ugu imaaday Luzina, si fiicanay u garaacday, anaa idin sheegaya. Waa sababta keed marka Kashka inuu xabadaha furo, taasaa keenayso. Marka maxkamaddaa ka arkaysiin 100% arrintan waa shariifa idin xaqiijinayo. Waxaana ka arkaysiin markuu soo baxo muuqaaladaas sidaan u sheegay inuu dhici doontaan haddii Ilaahay.
Hal mid baa idiin sheegaya. Horta arrintu waa adkaatay. Kaamirada CCTV waxbay soo duubtay. Kaamira CCTV-ga meel walba kaamira ku taal Xamar sidii hore maaha. Se wax u dhaceen, cidda xabadaha ridda, wax dhan waa la soo helayaa. Taas horta waxaan kaga mahad celinayaa laamaha amniga iyo hay'adda nabad sugidda iyo cid walba ku shaqo leh in heerkaa la gaaro. Waa wax sharaf leh in wax walbo caddaynteeda lasoo helo oo caddaynta maxkamadda la keeno oo camera video halkaas laga shido, clip la sii daayo. Waa guul weyn.
Allahu rabbulcaalamiin cadaalad buuna faray. Habi Axmed maalin meelay Alla wax kaga sheegtay.
Diintana ay meel kaga dhacday laba haayo. Gabadha Lusiina la yidhaahdo waa gabarh musiibaa, wax akhlaaqa ma leh, wax diina ma leh, wax xishooda ma leh. Laba jeer ka badan diinta islaamkii aflagaadaysay. Dagaalka hadda ay Habi ku qaaday oo iyada iyo Habi dhex maray, inta ayna gelina waxay dhahday: "Habiyey, Allah xataa caawa iga kaama celi kariyo." Lusiinaa laga haya. Gabadha aabbaheed waa nool yahay. Waxay sheegtaa inay xidhiiriso, waxay sheegtaa inuu ka warqabo. Aabbaheed waa dayuuth. Lusiinaha loo geeyo, Sheekh Shanta ayaa dhahaya, hadduu nool yahay waxaan rabaa inuu igala doodo. Gabadhiisiyaa baraha bulshada ku qaawan, timahaydiyaa qaawan, naasahaydiyaa bannaan, cooradii Ilaahay oo yidhi astur, qari, cidnay ha u muujin, ayay bulshada Soomaaliyeed bay dhex wareejisaa. Dibadday waxay aadaa maxram la'aan, xilligay doontay safartaa, ragka ajnabiyahay la safartaa, goobaha dalxiiska ragka ajnabiyay la aadaa, gaadiid ma marka qaar dhulka ayay martaa, gaadiid ayay rag ka ajnebiya la gashaa 8 saacadood meel loo soconaya. Gabadha la yidhaahda Lusiino aabbaheed yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jiriyo, waa dayuuth. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dayuuth janno ma galo, ma urinaayo, caraftaydana ma heli doonya. Habi Axmed asturka, xijaabka, akhlaaqda, xishoodka way inkirtay, mar horey inkirtay, maryaha mar horey tuuratay, laakiin waa la kala shar badan yahay. Maanta meel iga qora, Lusiina cid gacanta qabata, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay kala hadasho la waaya, nabadda quruxdeeda iyo qiimaheeda kala hadasho waaya, Lusiina gabar kale gacanteedii ku bixi doontaa. Labadaa gabdhood sawirkooda nii muuqdo. Gabadha koowaad waxaa la yidhahdaa Lusiina, oo qof baraha bulshada laga yaqaan, TikToka ay wax ku soo gudbisaa. Gabadha labaad waa Habi Axmed, iyadana baraha bulshada TikTok ay wax ku soo gudbisaa. Labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo muslimaad ah, laakiin diinta islaamku qofka muslimkaa waxaa dul saaran ifcal, sameey, laa tafcal, ha samayn.
Kiiskan gabadha Jabra geliya moogta oo dhahay $10,000 in badbadaa naag soo disho.
Jabra ah, war Daahirow, war ha riixin, war Allaha allama yahay, war Allaha allama yahay.
Video ma daawan?
Ma daawan.
Odow yaallaahi, muxuu u arki waay?
Video uu dhahaya haddaad soo disho oo hawsha soo qabato $10,000 ku siinaa, ma daawan?
Ma ayba mase waa wax caadi ah?
Waa real.
Wallaahi ma arkin.
Okay, waa kanaa haddaba, waa kanaa haddaba baalki waa kanaa oo Jabro oo gabadha ku siiyahay $10,000. Waa kan daawada, cod kuma dheeraya, si soo maqashiisid. Waxaa idinkugu xidhaa Bluetooth. Qalad waaye qof hala dilo ee lacagan ku siiha, qalad dembi weyn waaye taas. Tobankii maxaa lagu dilaa gabadha Habbi? Maxaa
Daahiro, daahiro, habrin su'aalaa qabaa. Qofka oo qofka hadduu dhahay Jabr, hadduu dhahay Luusina 10,000 ku siinaa, qofkaas soo dil hadduu dhahay, soo Jabra iyo Kashka soo live islama soo korin kabacdi hadda dhow?
Ma Jabra asoo maqan waa in maxkamadda xukuntaa.
Kashka muxuu wax ugu dhihi waaya marka?
Kashka wax kama dhahayo, kashka waxba kama dhahayo ee horta aan ku daawasiiyo.
Ma inuu ka dhaho ahaa.
Horta arga aan ku daawasiiyo.
Baahi iyo bargo iyo balaayo sanka ooga gelinaysaa.
Hal ii ballan qaada 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciisa hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luisiana waa gacan kulusheeniyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Hal ii ballan qaada 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciisa hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha Lusiana waa gacan kulusheeniyo dadkan ku dirinaysa layne.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas hadaa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza.
Marka hadda video waa dejinaa, laakiin ma taqaanaa maxuu hadda tirayaa inuu gabar Dhulbahantaha isaga isku ilmaadeer yihiin, walaashii ah oo iska maskiina, weliba leo xaamilo waay, hala dilo? Maxay tiri hadda? Anay fahansiiye Soomaali inaan horta dad Soomaalida aan doqomownay